ጅቡቲ ትቆጻጸር፣ በርበራ ትቆጻጸር፣ ሞቃዲሾ ትቆጻጸር፣ ላሙን ሞምባሳን ትቆጻጸር፣ ክሳብ ዳሬ ሰላም ትቆጻጸር።
Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa ka digay dagaal ay Itoobiya damacsan tahay inay dalkiisa ku soo qaado, isagoo sheegay in haddii lasoo weeraro ay isdifaaci doonaan. Waraysi uu Afwerki siiyey warbaahinta dalkiisa ayuu ku sheegay in Itoobiya ay ku jirto diyaargarow dagaal, islamarkaana ay soo iibsatay diyaaradaha dagaalka, kuwa daroonka, gantaalada riddada dheer iyo hub badan, balse ay isha ku hayaan oo dhinacooda ay diyaar u yihiin. Madaxweynaha Eritrea wuxuu sheegay inay wax lala yaabo ahayd warqaddii ay dhowaan dowladda Itoobiya u dirtay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay oo Eritrea ku eedeysay inay hurinayso colaad. Wuxuu isweydiiyey maxay tahay sababta uu xisbiga Barwaaqo ee Abiy Axmed uu u kicinayo dagaal ka dhan ah Eritrea intii uu wax ka qaban lahaa dhibaatooyinka gudaha dalkiisa ka jira. Itoobiya ayuu sheegay inay sheegato inay taageero ka haysato dalalka Faransiiska, Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, laakiin taasi aanay run ahayn. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay damaca Itoobiya ee helista marin badda ah, wuxuuna shaaciyey qorshe uu u soo bandhigay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ahaa in dhammaan alaabaha ay Itoobiya kala degto dekedda Jabuuti hal mar loo wareejiyo dekedda Casab, sidaasina ay Jabuuti ku weyso lacag dhan $4 bilyan sanadkii, taasoo ay diideen, sida uu yidhi. Afwerki wuxuu kaloo qarxiyey ciddii ka dambeysay qorshihii Itoobiya ku doonaysay inay saldhig ciidan iyo marinbadeed uga hesho Somaliland, wuxuuna wareysiga lala yeeshay ku yidhi: daandaansiga ay Itoobiya ku doonayso inay dekado iyo saldhigyo ciidan ka hesho Somaliland iyo meelo kale waa falal aan laga fiirsan. Xaqiiqaduna ma aha ajende Itoobiya wadato ee waa khiyaaliga madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayid oo doonaya inuu abuuro dekado isku xira gobolka oo dhan oo isaga hoos yimaada. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu ku celceliyey inaysan dooneen colaad, laakiin ay dagaalami doonaan haddii qasab looga dhigo oo lagu soo duulo. Ma sheeganeyno dhul dalal dariskeena ah, mana jiraan damac naga haya, laakiin sida taariikhdu markhaati kacayso waxaynu naqaanaa sida aan dalkeena u difaacno haddii lasoo weeraro, ayuu yidhi Isaias Afwerki.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.